Musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, uuna wehelinayo musharax Maxamed Saalax Cabdiraxmaan oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarad iyo waayeel kale ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Doonyaha ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga musharaxiintu ay hogaaminayaan kolkii ay gaadheen goobta soo dhoweynta lagu qaabilay caleemo qoyan, sawirada iyo astaamahooda, iyadoo loo sii gelbiyey gudaha magaalada Doonyaha, halkaasi oo wafdiga bulshada deegaanku ugu sameeyeen casumaad afur iyo casho sharaf isugu jirta. Waxaana ka hor wakhtiga afurka halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey waxgaradkii, odayaashii iyo mas-uuliyiinta magaalada Doonyaha, soona dhoweeyey labada musharax.
Kan xafladan qiimaha iyo qaayaale waxaanu ku soo dhoweynay musharaxayaga aanu u soo doorannay golaha wakiilada ee sare, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo Mataan ku magac dheer ayaannu ku soo dhoweynay. Waxa weeye meeshuna waxa weeye magaalada la yidhaahdo Doonyaha Afaafood. Aniga oo ah odaygii oday goobeedkii reerka waa ku soo dhoweynay, waa ku soo dhoweyn. Xilkaana in Ilaahay la garab galo ayaannu rajaynaynaa.
Halkan munaasabadan qiimaha iyo qaalaha leh ee lagu soo dhoweeyey musharaxa golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cali Mataan, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ku soo dhowow baradu, waa baradaadii, waa goobtaadii, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, diyaarna waanu ku nahay, diyaarna waanu ku nahay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaannu ku soo dhowaynaynaa, oo dhowr horena la soo dhoweeyey, oo sanadka dhana musharax meel walba laga og yahay. Waxaa kaloo ku laba ah musharaxa la dowladda hoose Xaaji Saalax baa ka xigee lagu soo dhoweynaya yahay. Aad baanu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa degmada Doonyaha musharaxyada xisbiga Waddani, musharaxa golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cali Mataan baannu ku soo dhoweynaynaa oo musharaxa hore ah. Waxaannu kaloo soo dhoweynaynaa musharaxa iyaga labaad oo ah ina Saalax Cabdi Caafi Xaajiga ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leeyahay soo dhowaada, rugti waa rugtiinnii, waannu idinku soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Qaar ka mid ah haweenkii, waxgaradkii iyo odayaashii qaybta ka ahaa wafdida deegaanka lagu casumay ayaa geestooda halkaasi ka hadlay, kana mahad celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay.
Waxaanu nahay annagu wafdida idiin timid, aad iyo aadna waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaanu doonaynaa annaku inaadna siisaan kelmadda halkan ka maqani waa codka. Annagu codkaanu doonaynaa, dadkuna codkay u taagan yihiin. Waana soo dhowayseen, waa idinku hambalyaynaynaa, laakiin waxaanu idinka codsanaynaa sida aad noo soo dhowaysan inaad codkana noo siisaan oo u siisaan Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaa loo baahan yahay oo muhiimku yahay sidaa maanta aa u soo dhowayseen inaad xildhibaanka u siisaan codka. Xildhibaanku wuxuu idinla diyaar yahay waxqabad, wuxuu idinla diyaar yahay dugsi hoose, wuxuu idinla diyaar yahay dugsi dhexe, wuxuu idinla diyaar yahay ilaa dugsi secondary, wuxuu idinla diyaar yahay biyo, oo waa ogtihiin waxqabadka wadi soo gaadhay. Haddaba waxa weeye codkaaga wax ku iibso oo waxqabad ku iibso. Diyaar horta taa ma u tihiin? Ina waa in codku diyaar idinka noqda, isna waxqabadkaa ka diyaar.
Laakiin galabtaa ismuujiseen, horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo, maskaxdu ha idin shaqayso, codkiina meel masiirna waynaa geysaan. Halkana astaan baa lagu yiqiinay, astaantiina waan idinka aragnay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Musharaxa da'da weyn, khabiirka ah, diyaas baraana ah, nin waddanka in badan u soo dhaamiyeyna ah, Cabdiraxmaan Cali Mataan, soo dhoweyntiisa waannu ku hambalyeynayna. Shacabka degaanka Doonyaha waxay muujiyeen, si taban welibana u muujiyeen, taageerada cidda ay u hayaan, cidda ay codkooda wax kaga beddelanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican baa noo soo dhoweyseen, dadweyne aad u maaragtay qurux badan oo naga hor yimi oo musharaxa ka hor yimi. Haddaannu nahay colkii xaggaa ka yimi, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Kaambeyn ma bilaabin oo kaambeyn umaanaan imane, meesha afuro iyo dee ismuujin baynu u nimi. Weli wakhtigii kaambeynka lama gaadhin. Waxaan idin leeyahay sidaa nooga farxisan Allah idinka farxiyo. Qodobka labaadaan ku darayaana waxa weeye beeni maxay tari Booramaan ka yimi, taana waa isla garannay.
Ta labaadee aan ku darayaana waxa weeye, waa ku jarajareeyeen oo waa ku jara xumeeyeen, annuga waa ku jeexsin.
Halkani waa deegaanka Doonyaha, waa beesha Muuse Tuurwaa lafdhabarteedii, waa meeshii dal iyo dibad bay isu keentay Muuse Tuurwaa, waa meeshii talada laga qaatay, waa meesha weli alaankaana nin sharaxan iyo nin boqor raba iyo nin caaqil rabaaba, waa meesha uu ka sii geedo goosto Muuse Tuurwaa taaha ku biyo cabo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo astaanta codayntiisu tahay geed damala iyo musharax Maxamed Saalax Cabdiraxmaan Xaaji oo lambarka codayntiisu yahay 307.
Waa salaamantihiin, musharaxna waa soo dhoweynaynaa. Haddeer wuxuuna ahaa kulan unbay ahayd, ololena ma bilaabmina, soo dhoweynunbay ahayd iyo waxa weeye iyo musharax meesha lagu soo dhoweeyo. Intaasun baanu adinku nimi. Dee waana mahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Dhammaantiin reer Doonyahood waxaad idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo ammina ku dheeraan maayo, laakiin waxaan leeyahay jasaakum allaahu khayra aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa wakhtigii la addimayey, waa wakhtigii la afurayey, waa maalin Rabadaana. Maantoo dhan halkaa annagaa noo taagnaydeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay intii naga dhimatayna ha u naxariisto, inta xanuunsanaysana ha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maqfirad baynu ka barinay, wixii kalena way isugu iman doonnaa caawa.
Maaha markii ugu horreysay ee wafdi uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan lagu soo dhoweeyo deegaanka Doonyaha, balse laba jeeroo hore ayaa lagu soo dhoweeyey. Inkastoo aanu xilligaasi musharax ahayn, misena wuxuu ka shaqaynayay arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaana biyo soo gaadhsiinta deegaanka Doonyaha. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.